Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaan meel kasta aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo wakhtigan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo maanta kulan isbarashaha la qaatay baarlamaanka maamulka Jubbaland. Kulan looga hadlayay ammaanka oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo qadasharaf u sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo weliba siyaasiyiin uu horkacayay. Isbeddel ballaaran oo laga dareemayo siiladaha lagu iibiyo kalluunka magaalada Muqdisho. Barasaabka gobolka Gabiley iyo weliba maayarka degmada Gabiley oo maantay kormeer ku maray wadada isku xidha gobolada Gabiley iyo Awdal. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno. Goordha waxaan gudagali doonaa wararkaas iyo weliba warar kale oo dheeraad ah. Hase haatee kusoo dhowaada qadar adeega ganacsiga. Mar kale wacan daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warka oo dhammaystiran. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaa maanta waxa uu gaaray mid ka mid ah jiidda hore ee saraakiisha maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa lacagta mushaaraadka waxa uu qeybiyey ciidamada maamulkaasi. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray wariyaheena halkaasi ka soo warama, Isxaaq Xirsi Maalin.
Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada maamulka Central State ayaa maanta booqday mid ka mid a jiidaha ciidamada maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ay ku jiraan. Saadiq ayaana halkaas u tegay bixinta mushaaraadka bilaha ah ee xaqa u leeyihiin saraakiisha maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Sidoo kale Saadiq Sheekh Yuusuf waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ciidamada maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe mushaarkooda ay helayaan 1da bisha.
Bishoo ah 16-kii bishii koobaad 2016-ka ayaa maantay waxaad qaadateen mushaarkan qaadateen, dib se looga dibdhicin maayo wakhtigaa qaadateen. Sidaas caadadiinnu ahayd wakhtigaa qaadan jireen yaa u qaadan doontaan. Waxaadna ku qaadan doontaan nidaamka cusub oo ah in qofku uu haysto aqoonsigiisa. Sidoo kaleete lama ogola qof ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe oo aan haysan aqoonsi, lama ogola, si uu u ogaado amniga uu sigahayo, si loo ogaado qofkii ku shaqaa lahaa inuu yahay, cadowguna uusan ugu soo dhex dhuman. Waxaan u dardaarmaynaa ciidamada Soomaaliya dhammaantood inay kaga daydaan sida wanaagsan ee ay sameeyeen ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe ee wakhti badan la dagaalamayay cadowgii Soomaaliya ee Al-Shabaab.
Dhinaca kale Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada maamulka Central State ayaa soo hadal qaaday shirka ka socda magaalada Kismaayo, kaasoo looga tashanayo ayaha Soomaaliya. Waxauna tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Central State Saadiq Sheekh Yuusuf in shirkaasi aan lagu matelin gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Hadda waxaa ka socda Kismaayo, shir ayaa ka socda. Shirkaasi waxaa lagu tilmaamay inuu yahay aayakatashiga Soomaaliya. Aayakatashiga Soomaaliya markii hore qorshuhu wuxuu ahaa markii la gaaro 2016-ka in qaabka la isku dooranayo Soomaaliya ay nabad gaadho, kulligeed inay noqotaa lahayd. Gobolladaana waxay ka mid yihiin gobolladii waagaas nabadda ahaa. Sida ay hadda nabad u yihiin ayay nabad u ahaayeen. Dadka iskugu tegey uma dhamma Soomaaliya oo dhan ma ahan, Soomaaliya madaxdeedana ma wada ahan. Dad badan oo Soomaaliya madaxdeeda ka mid ah sida dowlad goboleedka gobollada dhexe ayaa ka maqan. Hadda ka hor ayaa maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe madaxweynahoodu wuxuu caddeeyey in haddaan laga qaybgelinin wadatashiga aayaha Soomaaliya ee 2016-ka wixii ka soo baxa aysan gobollada dhexe aqoonsanaan dooninin. Cid hadda u matasha oo jidhaahina ma jidho.
Madaxdoodii baa jooga, shacabkoodii baa jooga, odayaashoodii baa jooga, dadkii matalhayaa jooga. Sidaad la socotiin, mar dhow waxaa soo booqday magaalo madaxda dowlad goboleedka gobollada dhexe wafdi uu hogaaminayo ra-iisul baarlamaanka, oo ay u sheegeen shacbiyaddii joogtay iyo maamulkii meeshaas ka jiray in lagu soo celiyo Soomaaliya cadaaladda lagana leexo. Asna wuu ballan qaaday, welina sidii bay uga sugaysaa maamulka iyo shacabkuba intaas.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo horkacayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa maanta waxa ay kulan isbarasho ah ay la qaateen baarlamaanka maamulka Jubbaland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Kismaayo ka soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Kulan ballaaran ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta shirarka ee Daawad ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan ayaa guud ahaanba wuxuu ahaa mid isbarasha oo dhex maraysay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Isbarasho kadib halkaasi waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ugu horeyn kusoo dhoweeyey madasha wadatashiga shirka qaran uu ka socday ee Daawad ee halkaasi oo ugu horeyn uu kusoo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha ka tirsan federaalka ee la socday.
Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wafdi xildhibaano ah oo la socda iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaa fadhiya. Runtii waxay noo tahay maanta maalin farxadeed, waxayna ahayd fursad aan in badan sugaynay, insha Allahu tacaala. Mudana guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa anoo ku hadlaya afka xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo halkan fadhiya, insha Allah in badanna ku tabayay in aad mar un la kulantid ama aad hor fadhiisatid. Marka runtii baahi badan iyo sugitaan badan oo aan federaalka u qabnayna wuu jiray.
Intaa kadib kulankan oo ahaa isdhexgal dhex marahayey labada baarlamaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kan Jubbaland ayaa ugu dambeyn waxaa soo gunaanaday kulanka guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Dhowaan waxaa bilaaban doona xagga iskaashiga markaan ka hadalno waxyaabaha aan maskaxda ku hayno inaan wada shaqaynta aan rabno inaan la yeelano Jubbaland iyo haddii aan ku roon yahay Puntland, maxaa la yihahdaa, Galmudug, Koonfur Galbeed ilaa aakhiri. Baarlamaanada samaysmayo waxaan rabnaa inay isku xirnaadaan baarlamaanada gobollada iyo baarlamaanka federaalka, waayo baarlamaanka federaalka shuruucda uu dejinayo iyo siyaasooyinka uu hagayo waa siyaasad saamaysa min Looya Caddo ilaa Raas Gambooni. Marka saas daraaddeed waa lagama maarmaan in baarlamaanadaas ay wada socdaan, isku aragti yihiin. Ma aha baarlamaanka ee federaalkaan la dagaalamayna ama baarlamaanka federaalka baarlamaan gobol hiilow la dagaalamaya maaha. Arrinta maanta meesha ma jirto, mana dhici karto, waayo mabaadi'da federaalka ama itixaadiga ah.
Kulankan dhex maray baarlamaanka Jubbaland iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu noqonayaa midkii ugu horreeyey oo noociisa oo ka dhaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii la sameeyey baarlamaanka Jubbaland in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku tilmaamayeen sharci darro. Hase yeeshee waxaa muuqata in arrimahaasi guud ahaanba isfaham laga gaadhay, waxayna tani noqonaysaa mid muhiimad weyn u leh baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aragtiyo kala duwan ka qabay dhanka Jubbaland in iminka ay u arkaan tallaabada Jubbaland ay qaadaysay inay tahay mid saxa. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Kala fadhigii caadiga ahaa ee golaha deegaanka degmada Qardho ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Daa'uud Maxamed Xasan Daa'uud Giirow ayaa warkan magaalada Qardho ka soo diray.
Kala fadhigan maanta oo u furmay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, aqoon-yahanada, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka iyo degmada, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Kala fadhigan maanta oo u furmay xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka maamulka muddadii uu joogay. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay qorshayaasha dowladda hoose ee sanadkan. Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo kala fadhiga furay ayaa ka warbixiyey waxqabadkooda muddadii ay joogeen iyo weliba waxa u qorshaysan.
Waxaa wax weyn laga qabtay suuqa ganacsiga, aad fara kulugu haya bacda. Muddo badan baynu ka hadalnay, bal waxaanu ku talagalnay iyadana inaan dhiirigelino dhallinyarada IDPs-yada ah oo aan idhaahno ninkii bac keena, hal jawaan oo baca keena, 30,000 baanu siinaynaa. Waxaa degmada ka bilaabnay in habeenkii roondo la sameeyo. Waxaa iyadana go-aan laga soo saaray ka hortagga xaalufka deegaanka, ayna mas-uul ka yihiin dhammaan bulshada oo idil ilaalinteeda. Xagga nadaafadda, waxaan rabnaa inaan hirgelinta shirkad ka shaqaysa nadaafadda, in la helo dhammaan agabka nadaafadda la dhigo goobaha ganacsiga iyo guryaha hortooda. Dhinaca wadooyinka, sidaynu la soconno, haddeer waxaa dhammaaday laba wado oo laami ah. Waxaan rabnaa oo kale iyadana qorsho ah noogu jirta isla bishan Februaayo in la bilaabo haddii aliya Cabiston oo wado isku xiraysa maxkamadda ilaa hormaraysa degmada, hormaraysa stationka ilaa laamiga dhagaxa iskagalgala. Haddeer la bilaabayaa oo haddeer qandaraaska furno lagu guuleystay wadada dheer oo magaalada dhex marta oo kantaroolka ilaa aeroboortka inta udhaxaysa in iyadana dayactir lagu sameeyo.
Odayaasha, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta kale ee goobta ku sugnayd ayaa aad ula dhacay waxqabadka maamulka degmada, islamarkaana kula dardaarmay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Waa soo dhoweynayaa waxqabadka la sheegay oo qaaran anigu baraka ahay baa jiraho. Xildhibaanadu xoogaa waa ka tayo fiican yihiin qoladii hore. Waxaan is leeyahay kuwii horena way shaqeeyeen, kuwanina waa kuwa door ah oo weliba aada u liibaansan. Waxaa jir jirtay caadooyin maamuladu leeyihiinoo ayaamaha hore si fiican baa loo orordaa, laakiin hadhow marar baa dib laga shiiqaa. Waxaan leeyahay liibaane ha shiiqinina.
Kalfadhigii dastuuriga ahaa ee golaha deegaanka oo koowaad inaan ka soo qayb galno aad baan ugu faraxsannahay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay waxyaabihii guddoomiyaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisu waxqabadka ah oo ay sheegeen ama muuqda.
Dhammaan haddaan haweenka nahay gobolka Karkaar waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynayna kalfadhigan dardargelintiisa iyo qaayaha iyo qorshe howleedkiisana waa la soconaa, waana aragnaa.
Aad baan horta waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka anugu aan ka midka ahay. Waxqabad fiican baan qabanay, waad noo jeedaan baan umalaynaya.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo ugu dambeyn ka hadlay furitaanka kala fadhiga xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa aad u bogaadiyey waxqabadka iyo waxa ay soo bandhigeen dowladda hoose.
Farxad bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno furitaanka ka fadhiga koowaad ee golaha deegaanka degmada Qardho. Muddo yar bay shaqaynayaan golaha deegaanku, waxna way qabteen xaqiiqdii. Waan u mahad celinayaa waxqabadkii ayna tuseen iyo waxay qabteen. Golaha deegaanka cusub oo hadda shaqaynaya muddo 3 bilooda, waa halka waxa aad qabateen waa inaad halka kala sii dhawaataan, sababtoo ah waxaa la rabaa isku xiraantiina golaha deegaanka inaad isku xiraataan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa hindisayaal cusub inaad la timaadaan oo aad ku horumarinaysaan bulshadiinna iyo deegaankiina.
Kala fadhigan ayaa inta uu socdo waxa ay xildhibaanada uga doodi doonaan miisaaniyadda dowladda hoose iyo weliba qorshayaashooda sanadkan, waxaana ugu dambeyn la rajaynayaa inay xildhibaanada ansixiyaan qorshaha dowladda hoose ee sanadka 2016 iyo weliba miisaaniyadda dowladda hoose. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa inay soo dhisaan xubnihii joogtada ahaa ee golaha deegaanka. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, Qardho.
Waxaa isbeddel ballaaran laga dareemayaa siiladaha lagu iibiyo kalluunka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Rooda Cabdi Xasan ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Kheyraadka dalka Soomaaliya oo caanku ku yahay waxaa ka mid ah kalluumaysiga, kaasoo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Waa berigii hore ee saakay ayaa waxaa howlo shaqo ku tegay xarunta ugu weyn kalluunka lagu iibiyo, kalluunka noocyadiisa kala duwan. Sida idin muuqata, halkan waxaa ku dhan noolo kasta oo ku dhex nool badda. Waxaa goobtan usoo shaqo tegay ku dhowaad boqolaal qof oo Soomaali ah. Marka ay taagantahay halkan, dadka waxa ay ka mashquulsan yihiin xogtan sayladan lagu iibiyo kalluunka. In ka badan 2 saacadood oo aan ku sugnaa goobta ayaa ii suuro gashay inaan la wadaago xogta dhabta ah ay ku howlgalaan ragga kalluumaysatada ah. Waxaana su'aalo dhowr ah ka weydiiyey hanaanka ay kaga shaqaystaan noocyada kala duwan ee kalluunka.
Tago mararka qaar in ay dhibaato kala kulmaan cimilada badda oo isbedesha, waxaa dheeri u ah in ay shaqadooda caqabad ku noqoto ciidamada AMISOM ee u jooga nabad ilaalinta dalka Soomaaliya.
Wallahi malaayaan ka gaataa iyo xaasaan ka gaataa, ilmaheyna waa ku biishaa. Nolosha aniga ilmaheyga aan ugu noolnayna aadaan ugu qanacsanaa. Naaquudi oo buuxan doonta. Wallahi mararka qaar waxaan la kulannaa, mararka qaar oo Ugandhees dhinacan airport markaan marayno wayna soo ceerinayaan oo macnaha diyaara usoo degaysa camal sii malaynayno, waa kasoo tagnaa. Mararka qaarkiisna waxaa dhacdaa badda kor maraakiibta loo yaqaano nawadiweero ama maraakiibta dagaalka waa la kulannaa. Qalabka badda noogu jiraa mararka qaar waa inaga googooyaan, balse wax oo macnaha oo nafsadeena halis oo gelinayo ma aragno. Marmar waa noo imaadaan, wayna wareystaan oo keliya.
Xilliyada qaar kalluunka haba meelo u kala gura, marna hore u aadaa, marna gadaal.
Haa, mar waxaa jirtaa dhinacaan waqooyi uu aadayo waa ugu tagnaa, marna dhinacaan kale u aado oo macnaha oo Kismaayo iyo meelahaas. Hadba mar meesha u aado aan aadna, sidii reer guraayo oo kale.
Laakiin Kismaayo markuu aado dhankaas badda waxaa ka fadhiya ciidamada
Haa, waa jiraan. Macnaha ninkii macnaha xoogaa yaqaan luqadda Ingiriiska inay xoogaa uu isbadbaadiyey waa laga yaabaa.
Waxaana sanadihii ugu dambeeyey horumar sameynayay dadka ka iibsada kalluunka, iyadoona dadka qaar ay dalbadeen teknolojiyada qaar ee caalamka looga shaqeeyo dunida iyo inay dowladda, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga oo ku shaqa leh kalluumaysigan. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Magaalada Qardhana waxaa laga furay kuleej cusub, kaas oo furitaankiisa ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada iyo weliba mas-uuliyiin kale. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Furitaanka kuleejka IMSAD ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, baahda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Kuleejkan oo ah mid aada u qalabaysan islamarkaana bixin doona koorsooyin kala duwan oo gaarsan ilaa heer diblooma ayaa waxaa furitaankiisa ugu horreyn ka hadlay maamulaha kuleejka Cabdinuur Saalax Cali Carab, wuxuuna ka warbixiyey koorsooyinka uu bixinayo kuleejka iyo weliba agabka waxbarasho ee la adeegsanayo.
Cusub oo aan kusoo kordhinay magaalada Qardho oo ah macadkan magaciisa la yidhaahdo IMSAT, oo loo soo gaabiyey Institute of Management Science and Technology, sida uu inoo sheegay speakerkeena Cabdiweli. Macadkan waxaan furnay oo establish garaynay, asaasnay 20-kii bishii Octoobar 2015-kii. Ujeedka aan macadkan u asaasnay waxa uu ahaa in aan kor u kicinno heerka aqooneed ee bulshada community-ga ku nool Qardho, annaga oo u isticmaalayna bulshadaas agab dhammaystiran iyo macallimiin tayo leh. Ayaa waxa aan door bidnay inaan magaalada aan kusoo kordhino macad cusub oo heerka aqooneed ee ardayda kor u qaada, isagoo oo dhan walbaba ka kabaya ardayda noocyadooda badan, kuwa baranaya iskoolada baranaya, even kuwa jaamacadaha baranaya, xataa kuwa drop outska oo iskooladii kaga tegey, meel dhexe kaga tegey. Intaasba waxa weeye waxaan ku talagalnay inaan aqoontooda aan kor usoo qaadno, sii wadno, kuwa hadda wadana aan intaan sii garabgeli karna aan sii garabgalno.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan, gudoomiyaha gobolka Karkaar Dhaqaaje iyo maamulka waxbarashada degmada Saciid Maxamed Faay ayaa soo dhoweeyey furitaanka kuleejka, sidoo kalena xusay in magaalada ay nasiib u heshay kuleej casri ah, islamarkaana ka codsay mas-uuliyiinta kuleejka inay sii laba jabaaraan dadaalkooda.
Aad iyo aad baa caawa ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno furitaanka institute-kan IMSAT, oo runtii aan jecel nahay inuu wax badan kusoo kordhin doono magaalada Qardho. Runtii magaalada Qardho waxaa lagu yiqiin inay tahay magaalada waxbarashada, welina waa tahay. Badanaaba waxay ka gashaa kaalimada ugu horeeya markii ay noqoto, ama heer Puntland ha noqoto ama heer Soomaaliya ha noqoto, waxay tahay magaalada ugu horeysa weeye. Hadday noqotona waxaa weeye dhinaca ardada ugu badan oo dhigata iskuullada ayay ka mid tahay magaalada Qardho. Halkaa waxaa kaaga cad inay tahay magaalada waxbarasho.
Farxad bay noo tahay inaan caawa ka soo qayb galno xafladdan ee lagu furaayo institute-kan, Institute Management Science and Technology, oo Qardho laga furay. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsanaya inaan ka soo qayb galno xafladdan. Waa wax loo baahnaa, waana ay ku mahadsan yihiin aqoontii ay soo barteen dalkooda iyo dadkooda ay u soo barteen inay ku soo celiyaan dalkoodii hooyo.
Waxaan soo dhaweyneynaa macadka laynoo furay oo ina ku soo kordhay bahdan waxbarashada. Haddaanu nahay waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu rabnaa inuu noqdo sidii loo sheegayba dee macad tayaysan Oo ka qayb qaata waxbarashada kaalinta Qardhood uu ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Macallimiintii inoo furtay aqoontooda kula soo noqday waddankoodiina waxaan leenahay waa idin hambalyaynaynaa, meeshiina kasii wadaan leenahay.
Waxaa sidoo kale munaasabadda furitaanka khudbado ka jeeday qaar ka mid ah aqoon-yahanada oo ay hormuud u ahayeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika faraca magaalada Qardho. Kuleejkan oo bixinaya kooris kala duwan ayaa ah mid noociisa uu dalka ku yaryahay. Ardada ayaana casharada ku qaadan doona shaashada weyn ee LCD iyo laabtobyo casri ah. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, Qardho.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad ka daawanayseen xilligan telefishinka caalamiga SBC. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, dhammaan waa shaqaalaha telefishinka caalamiga SBC oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.